Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin odaya oo runtii dhallinyara ayaa sanad ka hor waxa uu inoo soo qoray: "Siigadu wax dhibaato ay ima geysato, cimri degdegna kamaan qaadin, caafimaad darrana kamaan qaadin, waanan isku ilaaliyaa, markaas dhibaato aan ku qabaa ma jirto." Kadib screenshot baan ka qaaday arrintaa uu inoo soo qoray, laakiin wakhti umaynaan helin in aynu u jawaabno. Markaas waxaa jirtay maalin dhoweyto ayaa wuxuu haddana inoo soo qoray: "Waxaan dareemayaa indhahayga inay kululaadeen, jilbaha ayaa i xanuuno marka aan balooniga ciyaarayo, dhabar xanuun baan isku arkaa, sidoo kale timahaygii ayaa aada u daadanaya oo rifmay oo dubu faydmay, oo inan bidaar ay ugu samaysmaysa ayaan u malaynayaa. Aad baan uga warwarsanahay. Nimanka dhallinyarta ah ee laaleegna ee aan isku da'dan ahayna wax jilbuhu ay xanuunayaan iyo wax daalan marka balooniga la ciyaarayo oo iska kaacaa kufaya ama iska dhacaya marka garbi lagu dhufto ama bilaatamari ma jiraan. Wayga wada xoog waawen yihiin, isku da'na waanu nahay oo xilli baanu wada dhalannay. Dhibtaas markaan eegay, siigadu inay igu sababtay baan u malaynayaa," buu yidhi, "ee maxaad igula talinaysaa?" Qofkan sidaas labadan arrimood ee kala duwan inagula hadlaya waa isku qof keliya. Runtii waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid a, waxaynu mowduucyada ama barnaamijyada aynu runtii hawada soo gelino waxa ay u badan yihiin waa wacyigelin, waa awareness. Shayga lagaa wacyigelinayaa marka lagaa wacyigelinayo kuma hayo, yacnihii xanuun aan ku hayn ama dhibaato aan kugu dhicin baa lagaa wacyigelinayaa. Wacyigelinta ama awareness-kana markaasaa la yidhaahdaa waa wacyigelin. Qofkan adigoo aanay wax dhibaato ay kugu dhicin oo caafimaad qaba oo boodaya ayaa wacyigelinta lagu siinaya. Laakiin haddii ay wixii kugu dhacaan, markaa wacyigelin uma baahnid oo reeraya albaabka wacyigelintu wuu xidhmay ama awareness uma baahnid. Iminka victim baa tahay, qof baa tahay dhibana, ama waxaabaad noqotayba inpatient oo cusbitaal baad gashay oo khalaas xanuunkii dhulyaal buu kaa dhigay, ama outpatient baad oo bukaan socod baad tahay oo waa iska soconaysaa laakiin waad xanuunsanaysaa. Markaa waxaad u baahan tahay treatment, in lagu daweeyo. Uma baahnid awareness iyo waxyaabo noocaasa uma baahnid, treatment baad u baahan tahay. Markaa iminka ninkani waxa uu markaas ku jiraa xaaladdaas inuu dhibane u yahay siigadii. Waxaynu inta badan ka hadalnaa siigadu qofka siday u saamayso iyo dhibaatooyinka ay ku keento iyo dhibaatooyinka qofku uu iskaga shakiyo inay siigadu ku keentay laakiin aanay ku keenin ee uu qalad fahmayo ayaynu ka hadalnaa, maadaama oo mowduucu mowduuc caafimaada uu yahay. Markaa dhallinyarta qaar baa markay siigaystaan warwar baa soo food saara, kadibna waxay kuu sheegayaan mararka qaar xanuunno aanay siigaduba sababin oo ay waxyaabo kale sababaan, ama dhibaato aanay siigaduba keenin oo ay waxyaabo kale keenaan. Waxaynu markaa ninkan dhallinyartaa u sheegaynaa jilba xanuunka qofku nafaqadii nafaqadarro hadday ku hayso, ama meesha aad ku ciyaaraysa ay tahay meel sallaxa oo adag, ama intaad ciyaaraysa ay tahay in joogta, ama jug iyo dhaawac ay kaaga dhacday markaad ciyaaraysa balooniga, ayaa waxaa laga dareemaa markaas kuwaas ayaa kugu keeni kara inay markaas jilbuhu ay ku xanuunaan. Timaha daadashadooda waa la kala hidaystaa, hormonal disorderna waa ay keenaan, iyaduna way kugu iman kartaa bidaar haddii ehelkiinu lahaayeen inaad ka hidaysato, haddii hormoonadaadu isbedeleenna inay markaas ay kugu timaado bidaartu. Se laakiin timuhu hadday daadasho qura ay yihiin, nafaqadaraa keeni karta, shaambo kala duwanaa isticmaasho baa keeni kara, iyo timahaaga oo daryeelkoodu uu liito ayaa keeni kara. Markaa taasina waa dhibaato dhinacaa ka iman karta. Waxa kale oo uu tilmaamay, cimri degdeg ma igu ridi kartaa siigadu? Sida caadiga qofka marka uu ku bilaabo xilliga uu gorayo, dhakhaatiirtu waxay aad ugu badan yihiin inay saamaynayso koritaankiisa.
Weli daadi markaasuu buu qaangaadhay, siigadii buu deg deg u bilaabay. Inay saamaynayso koritaankiisa ayaa loo badan yahay, se laakiin inay bartaa ku qabanayso oo qof kasta oo markuu korayo siigaystay uu higaasayo oo dherarkiisu halkaa isku taagaya maaha, ee saamayn bay ku yeelanaysaa. Effectiga ay effect garaynayso ayaa keenaya inay saamayso koritaankiisii. Se laakiin koritaanku sida caadigaa waxa uu ku xidhan yahay nafaqada qofka, dherarkiisuna waxa uu ku xidhan yahay hadba jiinkiisu siduu ahaa iyo waalidka uu hidaysanayo iyo runtii siduu dee markaa loo koriyey iyo cuntooyinka uu qaatayna qayb baa ka siinaysa. Laakiin waxa ugu badan ee koritaanka qofku inuu dheeraado iyo inuu gaabnaada waa dhinaca genetic ama waa dhinaca jiinka iyo hiddaha ayay ka timaadaa. Ugu dambayn, siigadu inta aanay dhibaato ku gaadhsiin ee aanad u noqon qof victim ah ama aanad u noqon inpatient, qof cusbitaal dhibaato ay kugu sababtay kee ay kugu keentay inaad cusbitaal u gasho, iminka ayaad fursad haysataaye adigoo aan waxba dareemaynin oo laakiin siigaysta, dhibaatooyinkii intaanay kugu iman iska jooji. Dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhashaa intaanay kugu imanin iska jooji, waayo iminkaad xal haysataa, iminkaad ugu fiican tahay inaad joojiso, iminkaanad fursadaad haysataa aad kaga badbaaddo dhibaatadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.